Oo aan maanta ka xishoonayo inaan ummadda Soomaaliyeed soo hor istaago, aan ooga sheekeeyo niman walaalahay ah oo islaayo, caqlixumo isku dilay, oo aan dhaho sargaal hebela kan kalaa dhintay, anoo maanta 30 jira, reerkaygii oo isku baaba'ay oo isdilahayo oo weliba caqlixumo isku dilayo iyo siyaasado meelo kale laga keenay inaan ka warramo anoo ka yaxyaxayo ayaan doonayaa haddana xogta dhab.
Wiilkan waa wiil islamarkaana wariye ah, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka islamarkaana Gede ee haatan dagaal ku socdo. Wiilkan sidaa haatan u hadlayo, maalmihii ayna ka soo gudin wuxuu ka mid ahaa dadka islamarkaana colaada hurinayay gobolkaasi. Maanta dagaal xooggan ayaa duleedka Badaxawa ka dhacay, askar aada u tiro badanna way dhammaaday labada dhinacba. Dadka isleynaya marka ee isxasuuqay, dagaalka aragtay ee saacadaha socday, waxa isxasuuqayay waa hal reer oo keliya ah. Waxaa dhinteen dhalinyar islamarkaana sargaalo ah, taliyaal ciidan ayaa dhinteen labada dhinacba. Dhanka dowladdana khasaarto weyn baa soo gaartay, sidoo kale dhanka Jubbalandna khasaarto aada u weyn ayaa soo gaaray inta dagaalka u socday. Waxaa marka isweydiin mudan waxa weeyaan, qof kastoo caaqil la isweydiinayo, maanta Axmedooye Xasan Sheekh Maxamuud, reerka Xasan Sheekh Maxamuud waa la aqaanaa, Axmedooye reerkiisana maanta waa la aqaanaa. Maanta ma qof Abgaal ah ayaa dagaalka ku dhintay, ama maanta ma qof Ogaadeen ah ayaa dagaalkaas ku dhintay? Su-aashaas waxaan weydiinayaa dadka maanta wareejinayaan muuqaalada islamarkaana Janan iyo sidoo kale hadallada islamarkaana Janan. Cabdirashiid Janan wuxuu ahaa ninkii dowladda Kenya u shaqeyn jiray. Janan wuxuu ahaa gacanta midiga islamarkaana Axmedoobe. Mar kasta shacabka reegada wax xasuuqo waa Janan. Maanta muxuu yahay? Isagoo taliyayaasha ciidanka reerkiisa leeyey ayuu wuxuu yahay nin haliyey ah. Shalayna Gordon buu ahaa, waa la adeegsanayay, maantana waa la adeegsanaya. Haddaa u malaynaysaan beesha Mareexaan dagaalka meesha ka socdo in wiil Ogaadeen uu ku dhimanayo, wiil Ogaadeyna kuma dhimanayo. Axmedoobe reerkiisa waa ay shireen magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland baa lagu shiray. Shir bay beesha kumada qabsadeen. Waxaan Axmed Madoobe amse Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, lagu wargeliyey in wax micnaha Ogaadeyn ah ama askar Ogaadeyn ka tirsan in halkaa aan la geen karin. Waxa kelixa marka ay sugaan waxa weeyaan ciidamadaas, waxa kelixa ee la raba in lagu xoreeyo waxa weeyaan niman la yidhaahdo New Police oo dagaalka aada u aqaano, xeelad dagaalka niman aada u aqaano, niman aan baqin, niman aan aqaan dhimasho aan aqaanin, niman hadday dhaawac yihiin dhaawac istiro. Hadday nin New Police dhaawac noqdo, nin kaleetaa dhamaystira New Police-ka ah. Nimankaasa waxaa la rabaa in la geliyo magaalada Beled Xaawo si ay usoo qabtaan Janan. Haddaa su-aasha weydiinayso aa is leedahay maxay New Police kasoo doonayaan xuduudka isla markaana deegaanka ayaa la saxayaa. Sababtan waxa weeyaan, maanta ninkan Janan ah wax u dagaalamayo ee maantaas walaalihiis taliyaasha ciidanka u leynayo, shirqoolka ugu deliyey waxa weeyaan wuxuu micnaha la shaqeynayaa dowladda Masar. Xasan Sheekh Maxamuud halkaa iska dhig, Masar baa waxay rabtaa in magaalada Beled Xaawo iyo gobol Gade ay ka sameystaan saldhig si ay oola dagaalamaan dalka Etoobiya. Itoobiyana waxay taagan tahay waa isdifaaceynaa. Sidoo kale dalka Kenyana waxay aada oola jirtaa ciidamada islamarkaana Jubbaland. Kaagama sheekeynay xiriirka islamarkaana ka dhexeeyo, adigu qaado kala goosaartu qaado. Midda xigta waxa weeyaan, maanta waxaan la wadaagay muuqaalkan muuqaal ka horeeyey taliye Xuseen, taliyaha booliska Jubbaland ee la dilay maanta, in maanta shirqool lagu dilay. Bal wiilkanoo Mareexaan ah maalmihiina kasoo gudinay arrintan aada lagu hadlayey oo micnaha arrintan ka hadlayay iyo sidii lagu dilay, bal muuqaalkiisa isla daawano.
Ku dhinteen. Weliba Xuseen Giif wuxuu ahaa taliyihii booliisku ahaa. Meeshuu dhaawac baa soo gaaray, weliba dhabarka xabad ooga dhacday sida la ii sheegay. Hadda dhabarka waxaa laysku hayaa ciidankiisii laftirkiisii baa dhabarka ku dhuftay oo qayb ka mida loo adeegsaday, mise xabad dhinacaas ka timid markii yara ay jabeen Baa xabadu dhabarka oga dhacday.
Ninkan hadalkiisa maxaa kaaga muuqdaa? Nin ciidankiisa ka tirsan ayaa taliyahaas dilay, Axmed ku dhuftay. Siduu ku dilay? Dadka deegaankaas waa is aqaanaan. Taliyihii maanta la dilay, Taliya Xuseen, iyo ninkan Cabdirashiid ah aad bay isku aqaanaan, saaxiibo weeyaan, dad wala hadlo, wala xiriir jiro, ehel ayay ahaayeen. Ninka dilayna kolley Janan baa la heshiiyey oo lacag siiyey oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar lacag uga soo qaaday. Taliyahaasi waxaa loo qabsanayaa in Janan uu dilay. Haddii reerka isla markaana taliyahaasi ay maqlayaan, ninkaasi waxaa u raadsanaysaan magtiisa. Ninkaasi Janan ah shirqolka isagaa ka dambeeyey, waa nin jaajuus ah, wuxuu la soo shaqeeyey ciidamada Jubbaland oo dhammaantood u aqaano. Maantane wuxuu la shaqeynayaa dowladda Kenya iyo sidoo kale Masar, iyo sidoo dowladda Kenya aan dhihine, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar. Marka reer Gedo maalin kasta Janan unbaa wejiga u bedeshaa un. Ma aragteen madaxweynaha Jubbaland garkii siduu bedeshay? Ma aragteen? Marna cadiin oga dhigayo, marna madow oga dhiganayo, marna buluug oga dhiganayo, ma aragteen? Janan waa sidaasoo kaleeto, marba micnaha nin baa gondhob weeyaan, nin baa isticmaalaa. Waan ka xumahay ereyga inaan isticmaalo, I know erey runtii aada u qalday inuu yahay, laakiin haddana waxaa ka daran dadka reer Gedo dhibaatada uu ninkaasi ku haya ayaa ka daran. Haddii ay isleedihiin Beled Xaawo Janan baa haysan doona, haddii ay isleedihiin maalmaha nagu soo food leh Janan waa la qaban doonaa, waana la dili doonaa. Muuqaalka meel dhigta, hadda codkay maqlaysaa, meel dhigta. Janan dadka deegaankaasi ma rabaan, beesha Mareexaan ma rabaan. Yaa beni lidin sheegin. Haddaa aragtaan dhalinyaro micnaha meelaha qalqalinayso, dowladda Soomaaliya waxay lacag ku bixinaysaa oo xitaa anigu xitaa la ii sheegay in micnaha dowladda aan taageero oo dagaalka Beled Xaawo ama buuniyo dhaho, Janan baa sidaasaa lacag lagu bixinayaa. Imagine, waxaa lacag tiro badan lagu bixinayaa inaan maanta Janan aan buunino ee ay dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya ay ku bixinaysaa. Saa marka bal waan arki doonaa halkay ku dambaysa, lakin waxaan idiin sheegayaa waxa soo socda iyo yaaweyn. Bal caawa iyo caawadan waxa dhaco aan dhegeysanay magaalada Beled Xaawo xaalkeeda siduu isku bedelo. Xogtaasaan jeclay si aan la wadaag, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, daawad inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.